Okay, haddana waxaan arkaynaa Vocabulary lesson two. Marka lesson two kan waxaan ku qaadanaynaa singular iyo plural, waa keli iyo jamac. Marka tree maxaa lagu dhahaa Swahili? Mti, mti aa lagu dhahaa. Trees maxaa lagu dhahaa? Miti, waa geed iyo geedo. Hand, mkono. Hand, mkono. Hands, mikono. Hand waa gacan, mikono gacmo. Door, mlango. Doors, milango, milango albaabo. Leg, mguu. Legs, miguu. Lug, lugo. Forest, msitu. Forests, misitu waa keymo iyo keymayaal. Mouth, mdomo. Mouths, midomo. Af, afyaal. River, mto. Rivers, mito oo wabi, wabiyaal. Season, msimu. Seasons, misimu. Xili, xiliyaal. Bone, mfupa, mfupa. Bones, mfupa. Mfupa iyo mifupa ay kala yihiin laf, lafyaal. Game, mchezo. Games, michezo. Ciyaar, ciyaaro. Mountain, mountain, buuro. Mlima. Mountains, mountains waxaa waaye milima, buur, buuryaal.